Naagu furay ninkii ilma ka dhalay ee shalay qabiilka lagu haysta, maanta jilbaha iyo garka iyo shaaribada saan loo siiyo haaya. Soo dhawow, haddaa nagu cusub tahay nagu soo biir, videoga share-tii like-ta sii taabo. Waa generaalkii karoon sheega arrimaha Soomaaliya. Anigu mucaaradna mihi, muxaafadna mihi, runtaan dadku u iftiiniyaa. Soo dhawow, ha degdegin, barnaamijku waa garbaash xalaala. Waa taqaaniin soomaa? Mid waa midka hadda joogo la yidhahda Xaraash Qaran, midna waa kii hore oo naagu furay ilma ka dhali jiray. Sida midka hadda joogaa noo sheegay, dadkana lagu sheegay qabiil hebel haddaanu nahay, qabiil hebelaa dhibaato nagu hayo. Dowladdii hore beelaha Hawiye marka loo fiiriyo, hal maalin ma dhicin beelaha Hawiye oo ka shiray xaquuq ka maqan, maba jirin. Laakiin siyaasiyiin Hawiye oo ayaga wax ka maqnaayeen oo qabiilada Hawiye gudajoog iyo dibadjoog kici jirayaa jiro, kuna kici jiray qaab qabiilaysan. Beelihiioo markay shiraan warkoodu kusoo dhammaan jiray: array filada ka soo bax, Maxameduu soo bax, cawadaan soo gelaynaa, Mariixaana tahay, taliyaha booliisku waa Dhulmahante, Hawiye haddaanu nahay waa nagu soo duusheen, canshuurtaayna la cuno. Laakiin weli lama haayo beel Hawiye oon tashartay tiri dowladda Farmaajo waxaas iyo waxaasaa nooga maqan. Waa xilligii hore, waad ogtihiin. Garguurte safaruu u baxay, wuxuu tegey welcom Kismaayo, Jubbada Hoose, Jubbaland State of Somalia. Halkaa waxaa lagu soo dhoweeyey si diiran ciidamada Daraawiishta, kuwa xoogga dalka, kuwa ajaanibta, dadka reer Jubbaland, madaxweynaha Jubbaland iyo ku-xigeenkiisa, wasiirada iyo rag iyo dumar looma kala harin. Waxaa loo gelbiyey qasriga madaxtooyada ee Jubbaland. Halkaa ou Garguurta laba qodob miiska saartay. Mid wuxuu ahaa, saa hore idinku sheegaba, in dowladda dhaxal looga dambeeyo howlgallada Jubbaland. Kaasuu diiday Axmed Madoobe in lagu soo dhex dhuunto. Wuxuu yidhi waa isku filannahay, laakiin waxaan rabnaa kabkii iyo dhaqaalihii. Barnaamijka sheergareeya horta weli ma gudagelin sida isku soo dhiibay iyo siduu Qadar ku tegay iyo Farmaajo sababta lugaha loo haysta iyo way dhiman tahay. Safarkan ka bilaabo waaya. Qodobkii ahaay dowladda ha looga dambeeya waa la diiday. Waxaa la yidhi Jubbaland waa dowlad gooniya, waxay u baahan tahay keliya federaalka xuquuqdii ku lahayd, diyaaradaha wax duqeeyo, kuwa wax sawiro, saanadii, shidaalkii, mushaarkii ciidanka bes. Qodobka labaad oo ahaa 30 xildhibaan beelaha Hawiye oo Xasan ka soo jeedo in laga siiyo maamulka Jubbaland, taasna waxaa la yidhi hadda maamulka waxba laguma diri karo. Bidixdaa laysku salaamay. Garguurta waa kii masaajid tegey, ka soocay marka beelaha asagu uu ka dhashay oo hadda mucaaradsan. Safarkiisuu sii watay, xaaladdii farahay ka baxday. Muqdisho waa tii shalay la xiray, waa tii waawaray ka dhacday, waa tii biilihii wada shireen, waa tii mucaaradkii waraaqa soo tuureen. Garguurta waa baxay, Mahad Salaadoo wacay, wuxuu yidhi Axmed Madoobe caawa shaqo ka qabo, Xawaadlaa Kenya ku shiray, dhaawacoodaan dhammaystirnay, Jubbalandna caawa waa inay meyd badan duuga. Karataay markii la wacay, Jubbaland 140 wiiloo xoogga dalka ka tirsan iyo macaltaliyahoodii anjeera lagu riday. Caawa waa meydbari, galabta la duugaana ma aqaano. Waa lagu kala kacay xeradii siinka dheer ee taliska ciidanka wush aa la siiyey. Horta jawaabdii koobaad taasay noqotay. Xasan safarkuu sii watay, Turkiguu tegey. Turki markuu tegay xisaabuu isku dhuftay, wuxuu dhahay nin Axmed Madoobe oonan Farmaajo isneceb yihiin, isbahaysi loo helin, tala fara ka baxayso. Hadda xilliga la joogo waxaa laga yaabaa, uu yidhi, in Dini, Axmed Madoobe, Lafta Gareene, Qoor Qoor, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Sambaloolshe, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Muuse Suudi Yalaxow, Xasan Cali Khayre, Jacfar, waxaasoo dhan inay hal dhinac noqdaan. Odigii Farmaajo ahay oo Qadar u fadhiyaano oo waxay wax ku fangaray lahayn u soo dhiibo, ooba 4 sano ka hor fillada lagaala soo baxaba adigoo Xasan Sheikh ah. Xasan marka waxaa la ogaaday xukunka bes fillada hal mari gee waxaan ahayn inay ka maqnayn iyo qoyskiisa iyo qaraabadiisoo jaad ama loo xiro ama kalluunka loo xiro iyo mashaariic meel cid laga raro. Waxaa fahmay marka Mahad Salaado, wuxuu yidhi haddaad waraaq saxiixdo ood wax magacaawdo, anna waa ina saxiixo, adiga magacuyaal waa ina ahaatid, anna waa ina wax kula maamulaan. Xasan Turki markuu tegey marka taaruu diray, Farmaajo wacay, wuxuu yidhi niyaw aan kuu imaado, waxaan rabaa inaan aniga adigu isbahaysi samaysano intaan qolo kale la samaysa lehed. Waxaan rabaa inaan Gada ka gooyo Jubbaland, waxaan rabaa ciidamadan Gada ka soo qaaday inaan ku celiyo, waxaan rabaa beesha wixii ahaa ka maqan inaan farta ka saaro, waxaan rabaa aniga adigu maadaama hore Axmed Madow u dagaalsaneedeen inaan la wada dagaalno, adigana beeshaadii keento. Horta kulanku saasuu ku saabsanaa.
Anugu dhexee ummadda Soomaaliyeed ahay. Waxaan arkay marka kuwa Xasan taageersan oo dhahayo Farmaajo ah Xasan isku soo dhiibayo. Xasan Farmaajo iskuma dhiibin. Way sahlan tahay markaa degdegin. Farmaajo maanta diyaarad soo raacay oo Muqdisho ka soo degay oo la gelbiyey ah guriga Xasan Sheekh oo Miranaayo ku yaalla loo geeyey. Markaas Farmaajo isa soo dhiibay. Mase Xasana inta Xamar ka baxay aa Qadar gurigu Xasan ka degan yahay, Farmaajo ka degan yaa tegey, aa iridda laga furoo Farmaajo u galay. Ninka isa soo dhiibayna taasay ku caddahay. Mucaaradka dhinacaana iyo muxaafadka dhinacaana marka laga soo tago, labada nin, ninka nin gurigiis tagaa isa soo dhiibay, ninka gurigiisa loogu tagayna waa laysku soo dhiibay. Garguurta markii halkaasuu mari hayaa inuu meel Shabaab ku ballansado, inuu meel dad kale ku raadsado, inuu meel ninuu shalay naagu furay ilma ka dhalay oo caawa ku calaacalo oo marti u yaho jikada u jiifto. Intaasay xaalku mari haysaa. Wixii been tahay oo shalay dadka loo sheegaa qurufaadka kala taga meesha. Waxaan rabaa marka inay idinku soo khatimo siyaasi la soo eriyo siyaasad ku fashilmo nimay oo mar dambe yowna qabiil idinku awrkacsan. Warka ugu muhiimsan aan idiin sheegaa oo intaas u soo maray waxay tahay Soomaalidu meel walbay joogta inay fahanto nin asagu dan leh oo dantiisa laakiin qaab qabiil u fulinayo dambe inuuna idin sasaban. Maxaa maanta u geeya hadda Xasan? Shalay wuxuu dhihi jiray, markaad dib u dhegaysato, labadaas nina aan qirana isku arkaysa, adduunna isku arkaysa, weligoodna isalaamaadu misdhehaysa, colaadii ku daadana hadda gacanta laiskula galaas uma ekaa jirin. Beenay ahayd. Garguurta mashriic iyo kursiga filad hal mar hallaygeeye ka ahayd, beentiisa ahayd. Waa ka maanta asigaa dadka ka horreeya tuugsahaya. Ninkii uu shalay dhahay ninkaanu naagu furo ilma ka dhala, asigaa caawo casho la siiyo hayaa gurigiisii jikadiisii jiifo. Dadkii marka shalay beenta loo sheegay oo dhaqaalaha laga cunay oo dal iyo dibad qaaraanka laga aruursaday oo beel ahaan loo kiciyey, wax leediha meeshaan ma jirtee. Mare inta tolataan deegaankiina geedka ugu weyn intaa surataan, danihiina ka tashta. Intaa wiil lagaaga sheekaynayo jeenkadayaan lagaa fiiqani. Garguurta waa kaasa. Axmed Madoobena waa soo eriyey, saaka Shabaab uu u ballamiyey, maanta waa kaas saas yeelay. Haddana waa kaasa ninkii naagu furo ilma ka dhalay la joogo, halkaasuu kusoo biishubtay Garguurta. Marke wax dana uu idiin haaya male. Shalay wuxuu idiin sheegay beenay ahayd. Naagihii meelaha ku bannaan baxay, naaga Garguurta lacag soo sii ahaayeen, wixii meelaha lagu sheegi jiray qurufaaday ahayd. Hadday run aheeday maxaa u geey? Su-aasha jawaabdeeduna waa taas. Waa ku salaamaya. Fiidiyowga hadduu ku soo gaaro iska sii gudba, culays kuguma haayo. Karun sheega arrimaha Soomaaliya waayeen, laakiin niyow yaana been dambe lagugu sasabanin. Ninka shalay baalka nologa dhigaa maanta asigaa laga maarmi la'aya oo hadduu xumaay hadda xaa fiicnee. Weligii qof xumaado fiicnaada ma arkine. Turfatoornimada iyo beenta noocaas yaan laydela imaanin. Marka ninkaas markuu xukunka ka degay meeluu iska degay, asaa gurigiisa loogu tago haya, asigii aa loogu tago haya. Asagoo xataa sidii Xasan dhagaxyo soo ma qaadan. Hadduu dhagaxyo soo qaada lahaa talaaba fara ka bixi lahayd, waa ka shacbiyad badan yahay. Laakiin af daboolan waa dahab. Maraan madaxweyne soo noqdee war xumayuu uga tegin meeshaydaan iskaga jiro. Maalintii doorasho la gaara Allahna gaarsiiyo. Shibshin burqow iska haya, asigaa gurigii loogu tago haya. Kub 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 kub. Waa Xasan Sheikha Farmaajo iga fur. Bal shalayna maxaa dhehayseen? Ceeb midi karta miyaa? Shalay maanta kama baqayseen miyaa? Shalay maxaa xirkaa u goosanayseen dadka CBB? Maxaa u dhehayseen? Daaroodu filada ka soo bax maxaa u dhehayseen? Yaa annagu siyaasiya filada rabna shalay maxaa iskaga dhihi waysa? Laakiin qabiila ku owr kacsanayseen, isla qabiilkiina adunka wata. Haddana maanta ninka shalay Daarood ahaa aa Qadar diyaarad looga daba raaco haya. Bal fiiri marka, xaqii waa soo dhaahiri, beentii shalay la sheega waa dhaqantay, halkaasay maraysa. Ana marka saas ilaahay labadooda mid ma taageersanin, laakiin beenta dadka loo sheegan ka wacyigeliyaa bes. Dadka beenta inta loo sheego run u maleeyo. Habaraa inta war loo sheegay subaxii kala xawaaji wadataay bannaan bixi tiibishaallaa gurida filadan kala kii ku soo waday asigaa Farmaajo hoos fadhiya hadda. Adigiina waa istakanaysa, gurigaadaad joogtaa, waxa lagu haya ma jirto. Wiilkaadu Xasan xaaba ka dhigtay. Haye, nabadey.